Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaan alraxiimi, maliki yowmi iddiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Ikhwaanii fi llah, min asbaabi albaraka waxaa ka mid ah asidqu fi lbeyci washiraa. Ruuxa inuu noqdo ruux run badan mucaamalaadka dadka uu kula dhaqmahayo, ka run sheegahayo, khaasatan beeca iyo kala gadashada, beecsharada, inuu ruux run sheegahayo inuu noqdo, ilaahayna runtaasi ugu dhowaado. Runtana waad garanaysaan, rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu ku tilmaamay: calaykum bisidqi, run ku dadaala ee laazima, fa ina asidqa ya'tii yahdi ila albir, wanaagga ayay kugu hanuuninaysaa, wa ina albira yahdi ila aljanna, janna ayay kugu hanuuninaysaa biriga iyo samafalka. Markaa sidqiga inaad ku dadaasho, khaaliban dadka mucaamaladooda aad iska ilaaliso beenta. Wax la yidhahdo beentu waxa weeyaan baraka darri ayay keenaysaa iyo baraka la'aan. Runtana waxay keenaysaa barakay keenaysaa. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxuu xadiis saxiixa uu ku yidhi: albayacaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada wax kala gadanayso khiyaar bay leeyihiin ilaa ay kala tagaan. Fa in sadaqaa, hadday run sheegaan, wa bayanaa, ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii beycihimaa, baraka waxaa loo barakaynayaa beecooda loo barakaynayaa oo Ilaahay uu barakaynayaa oo mid barakaysan buu Ilaahay ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Wa in kadabaa, hadday been sheegaan, wa katamaa, ay qariyaan, muxiqad, waa la tirtirhayaa, barakatu beycihimaa, beecoodii waa la tirtirayaa, barakadiisa laga tirtirayaa. Marka waxa weeyaan beec shiradii oo dhan haddii aad noqoto mid run sheega, Ilahay kuu barakaynaya xoolahaas, xoola xalaalay kuu noqonaya oo waxaad kusoo gaday aad run sheego. Hadday beecul amaana aad ku isticmaalayso, haddii gorgortan yahay, kulli aadan dhaarna meesha la imaanin, dhaartan haddaad ku darto oo weli waqtiyada qaar ah, halaag bay noqonaysaa. Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigaya. Marka beecshiradaada waa inay ku dheehan tahay run, ay ku dheehan tahay, Ilahayna ugu dhawaato runtaasi, aad dadka walaalaha u dhimriso, aadan noqonin mid ka faa'iidaysto xoolahaagaasi aad gadayso. Keli magaaladaadi haddaad ku gadayso, aad ka faa'iidayso, baahina loo qabo, aad dadka ku dhibto, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu muxuu ahay ciriiri ku geliyo ayaad halis ugu jirtaa. Marka waa ruux run sheegahayo, beeciisa, shirahiisa iyo kala gadashada ganacsigaasi run ka sheegahayo waa inaad noqoto. Haddii aad sheegi waxaad ku soo gaday iyo waxaad kusii gadi oo dhan inaad ka run sheegtaa la rabaa. Marka meesha xadiidka waxaa laga faa'iidaysanaya ruuxii been sheego inuu barakada ka tirtirayo, ruuxii run sheegana Ilaahay beeca uu faa'iiday, u barakaynayo. Rasuulkaas sala allahu alayhi wasalam waa kanuu yidhi: attaajiru saduuqu lamiin maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Ninka ganacsadaha ah ee runta badan ee aaminka ah, maca maalinta qiyaama, maca annabiyiina, nabiyada macooda, iyo wasidiiqiina washuhadaa ayuu ka mid yahay. Marka ruuxii rabo inuu baraka u soo jiido beeciisa iyo shirihiisa iyo makaan sare inuu helo ee dadka ay ammaanaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kusoo leexiyo, falyasduq fii beycihi, beyciisa ha ka run sheego. Arrintaan Ilaahay ugu dhowaada subxaanahu wa tacaala, oo ha noqdo ruux run badan oo aamin ah oo dadka isu sheegaan. Xoolaha waa lagaa gadanaya, waa laguu imaanaya, Ilaahayna dadka qaluubtooda kugu soo jeedinaya. Laakiin haddaad been badan noqoto oo ruux been sheegahayo oo dariiqaan raalli Ilaahay ka ahayn aad wax ku raadiso ood faa'iido ku hesho, aad shaygan dhahdo wallaahi intaasaan kusoo gaday adigoon kusoo gadin, si lagugu kordhiyo faa'iidada kuu badato, Ilaahay agtiisa barakada way kaa tirtirantay, wax kuu barakoobayana ma laha. Dadka quluubtoodana Ilaahay waxa uu kuu gelinayaa cara iyo muxuu ahaye nacayb baa Ilaahay kuu gelinaya. Wax kuu soo dhawaadaan arki maysid, alaabta wax ka gatan arki maysid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaano waxyaalaha ku saabsan xagga ganacsiga iyo maamulka iyo dhaqanka xagga ganacsiga ee barakada lagu helan. Waxa weeyaan dadka xoolaha wadaagay oo kambaniyada noqday oo wax isku yeeshay inay run isu sheegaan, ay run ku wada dhaqmaan, ay run ku wada dhaqmaan. Ilahina subxaana wa tacaala waxaa ka sugnaaday xadiid qudsi oo rasuulku u wariyey sal allahu alayhi wasalam: ina allaha caza wajal yaquulu ana thalithu shariikayni maa lam yakun saaxibahu faida khaanahu kharajtu min baynihima. Rasuulku saasuu dhahay sal allahu alayhi wasalam: anigu waxaan ahay labadii shariik koodii saddexaadan ahay. Maa min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, Walaa adnaa min dalika walaa akthar ilaa huwa macahum. Sidii markii la faqahayo uu Ilaahay subxaanahu wa tacala noo muraaqabaynayo, noola joogo bicilmihi uu noogu joogo, ayuu kadalika labadii waxa isku darsato ayuu saddexaynayaa, saddexdii wax isku darsato ayuu afaraynayaa, afartii wax isku darsatona ayuu shanaynayaa. Intay isla socdaan, ay is aaminsan yihiin, ay run isu sheegahayaan, oy xoola xaaraan xalaal ka shaqaysanayaan, oo dhaqankaa fiican mu'miniinta kula dhaqmayaan, Ilaahay waa la jirayaa, xoolahoodana waa u barakaynaya. Hadday laakiin iskhiyaanaan, oy dhexdooda isisiraan, oy muxuu ahay wax kala xadaan, oo wayna run isu sheegin, ay been isku aqriyaan, oo khiyaano meesha ka dhacdo, Ilaahay waa ka baxaya, shaydaan baa soo gelaya. Riwaayad kale waxaa ahayd wa jaa shaydaanu. Marka hadduu Ilaahay ka baxana, yaa imaanaya meesha Ilaahay ka tago? Waxaa imaanaya shaydaan baa imaanaya. Marka waxaad ogaataan walaalayhay, dadka ganacsanhaya ee sharikaadka ah ee wax isku darsaday, war Ilaahay aynu ka cabsanno, aynu run isu sheegno, xoolahaasi aynu isu ilaalinno, si fiican aynu u xisaabtanno. Sidii ruux loo dhici lahaa yaan laga fikirin, ruux loo bixin lahaa yaan laga fikirin. Ruuxii muxuu ahaaye nidaamka khilaafana Ilaahay lagu waaneeyo subxaanahu wa tacaala, nidaamkii uu khilaafay hala dhaco yaan la dhihin, oo Ilaahayna uga cabsanno walaalayaal. Haddaynu Ilaahay arrintaa uga cabsan weyno, khasaaraynu ku dhacaynaa, xisaab Ilaahayna way noo taallaa. Ruuxii khiyaano sameeyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ma badbaadahayo. Ee dadka sharikaadka waxaynu ku boorinhayaa, war Ilaahaynu ka cabsanno, Ilaahaynu u dhowaano. Dad is aaminay oo isrumaysan oo muxuu ahaaye Ilaahay ka cabsanhayo, oo si fiican u xisaabtamahayo, xoolaha ka run sheegahayo, waxa soo galay ka run sheegahayo, khasaaraha ka run sheegahayo, faa'iidada ka run sheegahayo, suu Ilaahay noola jiro oo barakadiisa aynu ku helno, shaydaanna nooga fogaado. Haddii aynu taa yeeli weyno, soomaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeena waa ka baxaya. Ilaahay dhexdeena hadduu ka baxana, shaydaan baa nala saaxiibaya. Shaydaan hadduu kula saaxiibana, waad garanaysaa meeshuu ka tuurahayo, meeshuu ka tuurahayo waad garanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha Allah noo barakeeyo, ganacsiga kuwa muxuu ahaaye khayr ka doona oo run ka sheego Allah naga dhigo, kuwa shariik hadday noqdaanna walaalahood aan khiyaanin oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u ilaaliyo xaqooda oo run sheega Allah naga dhigo. Ilaahayna subxana wa tacala mu'miniinta meel kasta ay joogaan Allah u barakeeyo xoolahooda, dad muxuu ahaaye khayrka u adeegsado oo diinta Ilahay u khidmeyn Allah ka dhigo. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.